Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo taleefoonno qaali ah u gadaysa xildhibaanada golaha shacabka. Maxay tahay ujeedka laga leeyahay dalabkan mooshinka ah ee la geeyey iyo sidoo kale ujeedada gaarka ah? Ma mid sirdoonba mase waa mid marin habaabin kale loogu sameynayo? Dagaalkii musuq maasuqa saameyn ma ku yeelanaysa arrintani? Saldhigga Gooja Caddana markan jahwareer xoogan ayaa ka taagan. Hubaaruursiga ay wado beesha Garxajisna saameyn ayuu ku yeeshay, saraakiil badan ayaana loo hanjabay markaan. Ajaaniibta ugu badnaydna maanta lagu laayay Soomaaliya kadib weerar ay ku soo qaadeen garoon diyaaradeed iyo sidoo kale goobo kale oo saldhigyo ciidan ah. Wararka kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Siciid Deni oo afka ciidda u daray kooxdii Aranjan iyo sidoo kale hubaaruursi Ciise Maxamuud uu ka madax bannaan yahay oo dib kaga bilowday Garowe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tillaabadaasi cidda awoodda u leh inay hirgeliso iyo sidoo kale qorshahan shakhsiyaadka horboodaya. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo folowgare page-ka. Ana ku bilowna sida xogaha gaarka lagu helayo, xaalad cakireen ayaa ka taagan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kadib hore hubaaruursiga xooggan ee ay sameeyeen ciidanka la magacbaxay dhaqdhaqaaqa wadaniga ee Garxajis. Ayaa waxaa soo eebaxday fariimo kala duwan oo soo gaaraya saraakiisha beeshaasi kasoo jeeda ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka iyo sidoo kaleba kuwa kale ee qeybta ka ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana doonaya in ay hoggaanka usii qabtaan qorshaha la doonayo in lagu baabi'iyo awoodda beeshan ay u leedahay ka qayb qaadashada siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale doorkii ay ku lahayd Somaliland in ay gonisku taag ay heerkiis gaarto. Waxaana ay tilmaameen waxgaradka daqowda iyo sidoo kale siyaasiga beeshuba in ay muhiim tahay in la isku raaco heerka dhaqdhaqaaqyada ee looga soo horjeedo in Muuse iyo sidoo kale labada habrood ee kale ah Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal in ay talada isi siiyaan. Waxaana xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in saraakiil badani ay gadoodeen, islamarkaana ay doonayaan inay dib ugu laabtaan deegaankoodii, maadaama dhaqdhaqaaqyo hubaysan ay ka bilowdeen ayna soo gaarayaan hanjabaado laba dhinac leh oo kale ah mid kaga imaaneysa dhinaca Garxajis kuna aadan inay iskaga soo baxaan aaggaasi oo ay qaataan beesha, haddii taas la waayana tillaabo laga qaadi doono dadkooda iyo ehelkooda, iyo weliba in ay fariin deg dega ay kaga imaaneyso dhinaca xukuumadda iyo taliska guud ee militariga Somaliland, kuwaasoo ku wargelinaya in askarigii iyo sarkaalkii isku daya inuu dib ugu laabto deegaankiisii in madaxa laga toogan doono, dil toogashaana lagu xukumi doono marka gacanta lagu dhigo, iyadoo weliba arrintaasi ayna noqon doonin mid xitaa siyaasad iyo weliba ku xalismaysa in isfaham la gaaro. Dhinaca kale, xogaha ugu dambeeya ee laga helaya jiidda hore ee dagaalka Laascanood ayaa waxay tilmaamaysaa in saraakiil badan iyo askariba ay doonayaan in markaa dagaaladu ay bilowdaan ay gees uga fariistaan, islamarkaana ay korka ka daawadaan. Waxaa taasi laga yaabaa inay horseedo in SC aynan wax weerara ku qaadin goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka SC, waa ciidanka Garxajise, islamarkaana ay la dagaalanto oo kaliya Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo ciidamada kale ee huwanta. Dhinaca kalena waxay saraakiishu sheegeen in arrintaasi ay tahay mid culayskeeda iyo saameynteeda leh, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey isfaham darro xoogani ay ka jirtay aagga Gooja Cadde. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Villa Soomaaliya waxaa socda dhaqdhaqaaq ay ugu gadayso taleefoonno qaali ah, iyadoo weliba dad badan ay isweydiinayaan sida ay arrintaasi suurtagal ku noqon karto. Waxaana soo ifbaxaya in baarlamaanka xildhibaano badan ay doonayaan in loo soo gado taleefanka One IB ama iPad, kaas oo ah taleefan qiimihiisu uu gaarayo $1000, iyadoo weliba xildhibaanada qaarkood ay dalbadeen in xukuumadda ama dowladdu ay soo gado taleefanadaasi. iPad one-ka haddii lasoo iibiyo waxa ay noqon kartaa in ay ku kacdo lacag gaaraysa 275,000 oo dollarka Mareykanka ah, islamarkaana Ay xildhibaanadu taleefoonno u qaataan, maadaama taleefon walba oo iPad ah oo xildhibaanadu ay doonayaan uu yahay $1000. Waxaana arrintaasi ay ku soo aaday xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey ugu dhawaaqay in uu la dagaalamayo musuq maasuqa. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay dowladda ka doonayaan in taleefoonadaasi loo gado baarlamaanka si ay hawshooda iyo sidoo kale shaqooyinkooda ay ugu qabsadaan. Taleefonkan marka laga soo tago in uu yahay mid xarago, waxa uu leeyahay nidaamyo badan oo ay ka faa'iideysan karaan sirdoonka, wuxuuna leeyahay nidaam isku xir oo laga hagi karo dhammaanba dhaqdhaqaaqiisa, sida in la ogaado sawirada lagu qaadayo iyo sidoo kale muuqaalada lagu duubayo iyo weliba xiriirka uu sameynayo oo si dhow loola socon karo. Balse waxauu leeyahay applicationo iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo horseedi kara in barnaamijyada kombyuutarka lagu sameeyo marka brogaraamyo iyo mowduucyo laga hadlayo in laga maarmo. Waxaana xildhibaanka dalbaday uu muujiyey in uu kalsooni iyo taageeraba uu ka heli karo xildhibaanada kale iyo xukuumadda intaba. Ajaanibtii ugu badnayd ayaa maanta lagu xasuuqay Soomaaliya kadib weerar qaraar oo ka dhacay gudaha dalka. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale koox hubeysan ayaa waxay gacanta iskula tageen oo birta iskaga asleen degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasoo militariga Soomaaliya ay ku dileen 25 ruux oo ah kooxaha khawaariijta, kuwaas oo doonayay in ay weerar cagmarin ah ay ku qaadaan deegaanada aagga Waajid, iyadoo weliba halkaasi militariga Soomaaliya ay xaqiijiyeen in lagu dilay shan xubnood oo ahaa ajaaniib hoggaan sarsare iyo sidoo kale qeybaha hogaaminta ciidanka iyo saadka iyo weliba howlgelinta ay hogaaminayeen. Maxamed Macalin Yuusuf oo ah guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa xaqiijiyey in ay dileen maanta shantan ajaaniibta, kuwaas oo meydadkooda looga tegay goobta, isagoo weliba sheegay in ay dul istaageen oo ay dhabarka iyo madaxaba ka wada toogteen oo ay dhammaystireen. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in ay weerarkii maanta ay ku guuldaraysteen kooxihii doonayay inay qabsadaan degmada Waajid, islamarkaana ay cagta mariyaan taliska ciidanka ee ku yaalla halkaasi. Militariga Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay kordhinayeen sarena u qaadayeen howlgallada dagaal ee ay ka wadaan gobollada dalka, iyagoo weliba maanta ku guuleystay in ay iska caabiyaan weerarka ugu cuslaa. Ajaanibtan ayaa la aaminsan yahay inay u kala dhasheen dalalka dariiska sida Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka Carabta. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu gaaray guushii ugu horreysay, islamarkaana ay dadku calan iyo sidoo kale caleemo qoyan qaarkood ay u ruxeen, balse waxaa bilowday abaabul ciidan oo la doonayo in looga hor istaago sii ambaqaadidda doodaha iyo sidoo kale muddo kororsiga ku laran tillaabada maanta uu qaaday Deni. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa xaqiijiyey in guud ahaanba la furay dastuurka Puntland, kaasoo ahaa midkii dagaalada iyo colaadaha abuuray. Waxa uuna ugu dambeyntii jebiyey derbi 25 sano hortaagnaa dastuurka Puntland, isagoo oggolaanaya xilligan in loo diyaargaroobo sidii dastuurka loogu biirin lahaa hanaanka doorashada qof iyo cod iyo nidaamka xilhaynta madaxweynaha iyo weliba sidoo kale cidda ka gaaraysa go'aanada ugu dambeeya. Waxaase xusid mudan oo soo ifbaxaya in la ballaarinayo xilhaynta madaxweynaha, iyadoo weliba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu heli doono muddo kororsi laga yaabo in la gaarsiiyo ilaa 2 sano, halka hal sanana ay xildhibaanada qaarkood u badinayaan doodahooda. Waxaase magaalada ka bilowday galaangal iyo guluf la doonaya in dib loo abaabulo kadib markii beesha Ciise Maxamuud ay tanaasushay islamarkaana ay xareysay hubkeeda. Ayaa waxaa soo ifbaxay galaangal kale oo ay sameynayaan xubno siyaasiyiin ah oo uu hogaaminayo wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgal, kaasoo sheegay inaan la aqbali karin sida xilligan ay wax u socdaan. Waxaan hoosta ka xariiqay habka iyo qorshaha iyo tabaha ugu dambeeya ee ay doonayaan in ay Puntland ku badbaadiyaan, waxaana bilowday raadinta iyo baadigoobka Ciidan kale oo gulufkaasi dhex gala, islamarkaana hor istaaga doodda baarlamaanku uu sii wado iyo weliba qaabka la doonayo in dastuurka hawshiisa loo furo laguna sii wado. Muuqaalka share garow, like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeba, ku xirna wararka dhambaalka wararka.